Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Duniya Vijay ah uu soo laab superstarka reer Karnataka, film action iyo dabi holaca usoo baxaya jimcadan. Sidoo kaletana goosgooska uu soo bandhiganay innaba caadi maha, saaxiibayaal. Filimka waxaa lagu magacaabaa Bhimaa, waa action, asiga hogaamiye ka, sidoo kalena asiga director ka ah. Projectigan winner waa reer Karnataka. Film noocan dhowaanaha ma aysan arkin, xabsigii Darshaan iyo balaayo ku mashquulan, laakiin Duniya Vijay wuxuu leeyahay anaa hadda hawada idin siin doono, idin kala kicin doono. Filimkan Duniya Vijay qaabkuu agaasima actionada uu sameynaya gangster qamarji aabiis uu egyahay. 9-ka bishan Agost uu soo baxaya. Marka in toddobaadkan ay 9-ka tahay iyo in kaleeto, yes, waa toddobaadkan, waa sababto 9-ka bishan Agost waa jimcada. Jimcadan ayuuna soo baxaa Duniya Vijay ee Kalyani Raju gabadha lagu magacaabo atrisha koowaad ka ah. Xarfaan badan oo xoog badan oo kasoo buuxiyay filimka ninkan. Marka Duniya Vijay is back, uu soo laabtay. Filimkii ugu dambeeyaan ku arkaya inuu gangster ahaan jeclaa, asigale director ka ahay. Haddana odaga waa soo laabtay. Goosgooska suu u xarar keenaa, suu wax u garaacaya, dialogue adeegsanaya, ninkan Shaaruqan u eg, Shaaruqanka madow waxaa loo yaqaan reer Karnataka. Jilin waa dhameeyay ninkan, hadda waa soo laabtay. Marka action iyo khiyaano Bhimaa ka diyaar ah, goosgooskiisa soo daawo. Jimcadana wuu soo baxa hadduu Alla idmo. Duniya Vijayna fanka Karnataka oo baryahan baaba u shidan ayuu rabaa xaaladda ay ku jiraan inuu ka saaro. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa filimadii Arun Mein Kahan Dum Tha iyo Ulajha. Maxaa u suuragalay maalinkooda labaad? Ajay Devgan waxaa filimkiisa wax hadda horumar uu sameeyey male. Day one-na baaba uu ganacsigiisa ahay 1 karoor, 1.75 karoor uu keenay. Maalinkiisa labaadna wax yar 20% sare kacuu sameeyey, almost 2 karoor ganacsigiisa ku dhawaaday. Muddo 2 maalmood filimkan hadda ganacsigiisa 4 karoor uu ku dhowyahay. Weekendig waxaa le 6 karoor, 6 karoor bar ayuu keenaa saddexda maalmood ugu horeyso. Kadibna waaba ku daaya cimri ahaantiis. 10 karoor filimka ma gaari doonaa ayaa big question noqonaysa. Kan waa disaster waali ah. Marka Janhvi Kapoor filimkeeda Ulajha wuxuu ka wanaagsan yahay Ajay filimkiisa oo keliya sare u kaca macquul uu sameeyey ilaa 40%. Still ganacsigu wuu hooseeyaa, 1.75 karoor meelahaas, 1 karoor bar, 1.75 karoor uu keenay maalinkiisa labaad. Sidoo kaletana filimka muddo 2 maalmoode 2.75 karoor mana 3 karoor uu ku dhowyahay. Asiga xitaa naf mahay, laakiin trendingka iyo sare u kaca uu sameynaya waxaa muuqata Ulajha weekendiga wixii ka dambeeya Ajay Devgan filimkiisa in ganacsi ahaan laga badin doono Ajay. Marka adduun waxaan u joognaa Janhvi Kapoor ay ka ganacsi badnaanayso, waxaan ugu wacan filimka Baaba uu doortay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waa rasmi official in lagu dhawaaq keliya dhiman. Waxaa lasoo helay posterkana lasoo helay Prashanth Neel, Ajit Kumar iyo Hombale Films iyo mugdigii aad taqaaneen posterka ahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Ajit Kumar iyo Prashanth Neel documentiga kala qaateen, almost official confirmation waayo. Hombale Films heshiis saddex geesooda la gaaray. Filimkan wuxuu noqonaa AK64. Haddaaba aragtiinba mugdi, waxaa Prashanth Neel ugu imaada Universe KGF iyo Salaar soo dhexgalaa filimkan. Sidaa darteed marka official confirmation dhima waa lagu dhawaaqayaa. Posterkaas Hombale Films daf laga soo siistay. Worldwide release waxaa le 2026 uu soo baxaa filimkan, shan luqad ee lagu daawan doonaa. Ajit marka Vidaamuyarchi iyo Good Bad Ugly waxba ma aha mashactire waa markii loo fiiriy kan uu hadda seexday. Filim aabihiis uu gacanta ku dhigay ninkan madax cadda oo maas aabihiis ah iyo Prashanth Neel oo maas aabihiis day ishelaan. Waxaan isleeyahay iyo shirkadda Hombale Films oo filimka maalgelinayso something huge soo socda. Marka Ajit Kumar waa tillaabsaday, kan camala loo baahna. Ajit meel cidlo ku meereysanaya, rag waaweyn kaliya ka maqan. Ajit jilin uma yaro, wuxuu u baahnaa little push in la riixo ragga waaweyn, Atlee iyo ninkan lagu magacaabo Prashanth Neel iyo waxba ma uusan ka helayn, iyo sidoo kale Rajamouli kale iyo Sukumar. Hal nin wuxuu u baahnaa riixo, waa kana. Marka hadduu helo ninkii banaanka helin, Ajit Kumar banaankiisu hadda kadib ku dhaca hubanti ahaan. Dhinaca kale, saaxiibaal, gabadhii Kangana Ranaut Hindi waxay leen waa shiiday, sababta guri weyn ay ku leedahay deegaanka Bandra oo Bamba ku yaala suuqa soo dhigto, waxayna ku rabtaa 40 karoor. Xildhibaanadu waxaa lacagta haysatay waxaa doorashay ku gashay filimkeeda Emergency ee director ka tahay in muddo ay ka daba wareegaysay, ayadoo hadda 6 September uu soo baxay. Gabadhan waxaa le marka shiida qabtay sida Hindida ay leeyihiin, inkastoo qofka gurigiisa uu gadan karo, laakiin waxay leeyihiin xilli sanadkii loo doortay doorashada ay heshay filim usoo baxay, maxaa isku soo beeyay guriga ay gadayso? Malaha waxaa le deeme ee qaadataa ku taagan Kangana Ranaut, mucaarad fara badan weela, laakiin gurigan guri weyn waayo aad u qurux badanaya. Gabadhan ee 2020 gurigan iibsatay, habeysay, inta jijibisay kadib dayactirtay, kaale iska arag ka dhigtay. Waxaa leeyahay marka 285 mitir square waa gurigan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay laba floor ka kooban yahay gurigan, kaale iska arag. Waxaa leeyahay hadda marka lacag intaas leeg 40 karoor ku rabtaa. Kulley waxaan isleeyahay lacagtan haddii Kangana Ranaut ku hesha caadi u shiid bixisaa, shiidka laga sheegayaba waa ka bixi doontaa hubanti ahaan. Saaxiibayaal, waxaa lasoo qaatay isku dhaca 28-ka Maarso ee toddobaadka Ciidulfidriga jiri doono. Salman Khan oo Sikandar wato Waxaa soo duldegeen abkii Koonfur Hindiya ninkii ahaa Vijay Deverakonda, filimkiisa 12aad, asna 28-ka Maarsa la daawanaa toddobaadka Ciidul Fidriga. Lucifer 2 ama L2 ama Empuraan oo Mohanlal, Prithviraj Sukumaran ku midoobeen, asna 28-ka Maars soo baxaya 2025. Waxaa sidoo kale, saaxiibayaal, meesha jooga Kantara, asagana tafaaful aabiis ah, 28-ka Maars ayuu soo baxayaa, oo Kantara 2 waa qeybta labaad Rishab Shetty uu wata. Marka Sikandar iyo Vijay Deverakonda 2 Alif iyo dabcan Lucifer 2 ama L2, Empuraan iyo waxaa leeyahay dabcan Kantara 2, intaba waa isku dhacayaan. 28-ka Maars ay soo baxayaan. Waxaa leeyahay 10 maalmood kadibna waxaa masraxa imaan doona Prabhas oo wata filimkii Raja Saab iyo sidoo kale Akshay Kumar wata Jailer LB3. Marka 2 toddobaad oo issaaran waxaa soo baxayaan lix filim oo waaweyn sida hadda muuqato, afar Koonfur Hindi ah iyo laba dabcan ee Bollywood ah. Salman Khan Sikandar wato, waxaan isle waxaana waa buufin karaa haddii Sikandar u kala kacdo, cayayaankan odaga laguma soo dhisi karo, laakiin libaax jiifo waa inuu hal mar soo kaco bisa odaga ku filan si uu waxaan dhanbo u kala racdeeyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybkeeda Dhanushka Raj filimkiisa Raayan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu sare u dhaafay dhankaas iyo golofka. Muddo 8 maalmood lasoo qaadanaa ganacsiga ugu dambeeya lasoo update gareeyay, wuxuuna galaa kaalin, wuxuu noqday filimka lixaad ee taariikhan u suura gasho golofka ama qaliijka kasoo xareeyo ee 1 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Atooriyaasha levelka dhexaan ee darajadan ninkan orada ku gaaray speed. Haddaba haddaan soo qaadana Vijay Sethupathi Manlod Maharaja ku gaaray 1 milyan golofka, haddana asigana wuu soo raacay. Vijay meeshan hogaamina Thalapathy Vijay filimkiisa 6.7 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay dhankaasi golofka marka la joogo. Extraordinary, waxaan lacag waali waa. Rajinikanth ku xiga filimkiisa Jailer oo 6.53 milyan soo xareeyay. Kamal Haasan filimkiisa Vikramna 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Marka Vijay iyo Jestoole iyo Kamal Haasan waaweynka waa nimankaas mana la tirsan kara, inta kale 1 milyan rafaad lagu gaaray. Ajith Kumar filimkiisa Thunivu 1.38 milyan u gaaray. Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja asagana 1.25 milyan u gaaray. Ogaada, atoore kasta waxaa laga soo qaatay filimka 1 milyan uu ku gaaray ama ugu lacagta badan maahane. Vijay iyo Jestoole kuwo kale fara badan malyan malyan ka tilaabeen golofka ugu jira, laakiin hadda filmadooda kan ugu lacagta badana lasoo qaatay. Vijay Sethupathyna Maharaja darajadan ku gaaray oo 1.25 milyan soo xareeyay. Dhanushna hadda 1 milyan ayuu gaaray, filimkiisana wuxuu ku darsan doonaa 1 milyan bar inuu gaaray laga yaaba 8 days waa xogtan ugu dambeysay. Suriya Singam 3 ugu dambeysay, Suriya caadi u dhintay karoonihii ka hore ugu dambeysay adduun, waa inuu dib usoo laabtaa. Marka Kanguva iyo hadduu hadda balaayo keena, waxaa isle waa soo laaban doonaa. Markaasna Singam 3 wuxuu soo xareeyay 0.94 milyan ama 940,000 oo doolarka Mareykanka. Vikram filimkiisa ugu lacagta badan golofkan waa filimka Iru Mugam oo asagana 870 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Karthi filimkiisa ugu lacagta badan golofka waa Kaithi oo asagana soo xareeyay 770 milyan oo doolarka Mareykanka. Sivakarthikeyan filimkiisa ugu lacagta badan dhankaasi golofkane waa Doctor oo asigana soo xareeyay 630,000 oo doolarka Mareykanka. Marka waa la kala tegay sidaa damuqa. Dhanushne darajada 1 milyan u gaaray golofka wax weyn ay kaga dhigan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale soo qaadan karan waxaa qeybkee markii aan egno ninkii ahaa wiilkii ii sheegay, waa ilooba magaciisa, Jayam Ravi filimkiisa Brother si rasmi ugu dhawaaqay. Wuxuu dhahay waxaa la daawanayaa Diwaaliga oo ku beegan 31-da Octoobar. Hadda official clash waxaa la hubaa in Sivakarthikeyan iyo Jayam Ravi isku dhici doonaan. Sivakarthikeyan wuxuu wataa filimka Amaran, 31-da Octoobar asigaa doortay. Haddana wuu ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, actorkan tayada wanaagsan laakiin balyahan ka wararsan tahay flopka taxaya, Jayam Ravi, filimkiisa Brother in Diwali 2024 uu soo baxayo. Labadan clashkood waa la hubaa, laakiin Jestoole filimkiisa Vettaiyan haddii la dhaho waxaa la daawanaya 31-da Octoobar, kuwan caadi u kala cararayaan. Ajith Kumar xitaa filimkiisa Vidaamuyarchi waxaa laga yaaba in la daawado Diwaaliga. Viduthalai Part 2 xitaa jira, Vijay Sethupathi soo isna Diwaali soo bixi karo. Kulli labadan keliya meesha iskuma dhici doona, laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa muuqato, saaxiibayaal, in clashka hadda la xaqiijiyay Jayam Ravi iyo sidoo kale dhexmari doona Sivakarthikeyan, Amaran wato, ninkan Brother wato. Wixii kaloo kusoo kordhan waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Akhyaare, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Waxaa leeyahay 1000 mitir waa iska 1 kilomitir ee orodaa leeyahay, caga la-aane orode, caga cadaane orode, barefoot dhankaasi Bhopal. Ultimada filimka markii la duubay gabadhan waxaa la dhahay si ay scenekan 100% kaga run sheegto filimkan hadda tiyaatarada saaran shirkadda Junglee Pictures ee dabcan maalgelisay. Directorka Sudhanshu Saria wuu la yaaba sida ay committed u tahay Janhvi Kapoor, sababta intay kabaha siibatay barefooted ee ahayd Bhopal oo qoraxda kulusha ayay carartaa la sheegay 1000 mitir orode, sida hadda shaaca laga qaaday climax scene. Ama 1000 mitir orod ama 5000 mitir orod, filimkaaga inta mitira orod iyo lacagtuu keena isku mid laga dhihi. Intaasna waaga kaftan, sababta eh hadda waxaa muuqata filimkan daadka qaaday, cagihiina gabadhan waa ka bislaatay. Filimkana dabcan waa fashilmay sida hadda lasoo daabacay, inkastoo dadaal badan ay sameyso, juhdi Jilliin ay sameynaysa gabadhan, laakiin weli waa waxay noqon la-aday gabar u kala kacdo wadada hooyad ma marin, laakiin still fankeeda cusub iyo Sridevi 2 ma noqon. Waxay la kulantay mustaqbalka, waa arki doonaa. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ravi Teja filimkiisa waxaa leeyahay hadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Master Bachchan hot property Telugu ka noqda. Double iSmart Shankar waxaa le marketing wise waa laga fiicnaaday. Saddexda hees filimkan laga soo bandhigay aada looga helay. Teaserkii laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Harish Shankar, Ravi Teja combinationkooda wax weyna laga filanaa, inkastoo filimka remake uu yahay, laakiin maba u eka filimka Raid Ajay Devgan sameeyey, sababtoo kan action iyo waxaa lagu soo daray laadar awood badan, Jagapathi Babu, xaraka iyo dialogue iyo Raid maba u ekaba, waxaa waaye adduunyo kale u ekaada. Waxaa leeyahay marka hadda dhulweynaha Telugu hadalhaynta iyo sidoo kale qolyaha cadaaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iska leh, Master Bachchan ay ku haystaan. Kulley 5ta bishana laga soo bandhigayaa filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar goosgooska. Markaas Ram Pothineni xugmin doona, laakiin hadda hadalhayntii trending Master Bachchan ka haysto, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.